Nin baan maqlayay maalin dhaweed halkaa xisbi UCID baa la dhaha iyuu haystaa la idhaahdo, maxayaa tira aan magacaad u sheegtaan, ayaa wuxuu lahaa extermination baa lanagu sameeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Extermination maad garanaysin iyo genocide iyo extermination waa la dabargooyey weeye. Xaggee haddaa ka yimaadeen haddii dabargooy waa lana dabargooyey, macnaheedu waa maxay? Waxba lanaga reebin weeyaan. Faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu, waa la dabargooyey weeye. Extermination waa la dabargooyey weeye. Genocidena xasuuq baa dhacay, walow waxba ha hadhaane. Markaasaa wuxuu ku dacweeyey ninkaas genocide yaan la odhanine extermination hal nagu qoro inay dowladda Maxamed Siyaad Barre na dabargoysay. Istanbul buu iyuu ka hadlayay shirkii lagu qabtay ugu dambeeyey hadda ay ka soo noqdeen ninka Maxamed maxay Biixi Yunis la dhahday iyo oo waa la rabaa Xamar in la dhahdo waqooyi oo dhan baad dabargoyseene qaanteeda un bixiya sida Yuhuuddu hadda Holocaustka wax ugu qaadato. Halkaasay malaha tix raacayaan. Holocaustka ma taqaanaan? Waxaan Yuhuudda ay caalamka Yurub iyo Maraykanka iyo ku dhacdo waa na xasuuqay, hama laydin xasuuqay, wax walba qaata aamusa. Waxaase anigu xisaabiyey, ilaan mutacalim baan ahay, waddankana waan joogay intaa, waayo qoladii Ufa la odhan jiray ugu horraysay ee laga xidho SNMta ka hor inta waxaan SNM la dhahay soo bixin, qolo Ufa la dhahdaa ka horraysa. Anaga jeelka Hargeysaad bay igu yimaadeen iyagoo la soo xidhay, ana jeelkaasaan ku jiray, ana diinin baa laigu xidhi jiray. Qoladaasi 81-kii aan iskugu nimidnay jeelka ayaa ugu horraysa, Ufaa la odhan jiray. Laga soo bilaabo Ufo ilaa 91-kii markay waddanka qabsadeen ay ku gebagabeeyeen xasuuqii Boorama, wixii laga laayay iyo hal habeen oo 16 saacadood ay Boorama iyo Dila ku jireen yaan isku xisaabiyey. Ummadda hadday xisaabtamayso 16-kii saacadood ma aanu ka sheekeyn maa dadkii kale ee lagu laayay dagaalada ee dee dagaal buu waddanku gebigiisaba jabhaduhu geliyeene, laakiin waxaan ka warramayaa xasuuq. Waxaa la dhahaa ummad shicib oo iska degan oo loo yimaado aqalada lagu laayo, oo naagta la dilo, ilmaha la dilo, odayga la dilo, oo sheekha la dilo, oo maxayga la dilo, oo bacmasarka la dilo. Taasi Boorama unbay ka dhacday. Meel aan dagaalamaynin oo into layska soo galo oo weliba ciidankii Mingiste jiibkii u horreeyey, anu tuurtaasaan ku taagnaa, muxuu ahaa Sheekh Cali Jawhar ee aqalkaygu yahay, jiibkii ugu horreeyey halkaa dhaktarka markuu hormarayo gaarigii ninkii la odhan jiray, alla naxariistee, meeyarka ahaa Maxamed Xasan Maaful oo carruurtiisa iyo dumarkiisa o dhan ku jiraan ayuu ka daba tago. Waa halkan biyaha Shaaba marka la hormarayo ayuu ku dhiftay madfac, reerkii halkii ku dabar go'ay. Malaa inan yar baa ka baxday iyo maarata. Waayo waxaa magaalada soo galay waxay ahayd laba ciidan, ciidankii Mingiste oo dabaabadiya jiibab watay iyo SNMtii, labadaas isla socday. Subaxii 8-dii anu buurtaa mar habeenkii o dhan ku taagnaa, ilaan ma gamayso wadniina naftina halkan bay timid, moogtahay balaqat alquluub alxanaajir, biyo ma liqi karto haddaad biyaha ka bato, wallaahi halkaa ma dhaafayaan. Qofka markay cabsidu ka badato iyo dhibaatadu, ilaan moogtahay kolkay halkan kaa marto ee halkan kaa marto ee kan agtaadu dhinto ee meydku ag yaal, khalaas. Habeenkaasaan xisaabiyey, kolkaas aad u soo raadiyey 764 qof ayaa dadkii ugu dhowaa ay maarata ay sheegeen, raggii weliba tirinaya ciidamada ahaa, 764. Kolkaan u qaybiyey 16 saacadood, saacaddiiba 48 qof bay dilayeen magaalada maarata, saacaddii walba 48 qof. Limaada kuwa xisbiyada haysta, kuwa wasiirada ah, kuwa maxayga ah waa lana laayadunhaya. War wuxuu Soomaali islaysay bay ahayd, Soomaali islaysay oo weliba jabhaduhu gardaraayeen, ila dowlad dhan oo Soomaaliya la odhan jiray taarikhda ka tireene oo iminka si loo keenana la garan laayahay, meel alla meel laga keena. Iminka dowlad Soomaaliyeed baad ku filaysiin soo maa? Inta cirku inoo jira inoo jirtaa dowladdaas, xagga Ilaahay anugu kuma darin, laakiin kolkaad eegto siyaasiyan sida Soomaalida loogu talagalay ee reer galbeedka, xataa Carabtana ku daro, burcadda ah, xataa Carabtana ku dar, ee caalamku maanta wuxuu go'aansaday inaan wax Soomaaliya la dhahdaay dib dambe dowlad loogu arag, laakiin ay noqoto Wax camal barasaabyo ahoo kolle Jigjiga looga yeedho, kolkolla maaragtay Addis Ababa looga yeedho, la yaro madaxa loo yaro weynayo, Addis Ababa looga yeedho. Ille ninka Addis Ababa imka looga yeedha innaga waxa weeye nin aad loo maamuusay iyo Nairobi iyo kolka laynooga yeedho madaxdeena loo yeedho, waa dad la maamuusay. Ila abaygo. Lidaalik haray baan beri hore halkan uga idhi, waar Soomaali wayse saamaxday, nin walba maydkiisi u iloobay. Aniga walaashay oo fool ah istaan maarata istaanka Hargeysa kolka laga soo baxaya ayaa lagu dilay, kolkii ninkeediina la dilay iyadoo fooloo 9 bilooda ayay macallimihii caloosheeda ku jiray fooshahay ayaa halkaa ku dhintay. Walaalkii halkii waxay ku dileen xaggan hoose buurahan bay ku dileen. Walaa haddana waxba kama soo qaadayo, waayo Soomaalida islaysay, fitnaa dhacday. Laakiin haddaan dhahdo waa lay dila, waa lay xasuuqay dun haddaan hayo, ceeb weeyaan. Soomaali midnimo kama maarmayso. Hadda halka istoorka Gargaar la yidhahdo Hargeysa waxa ku yaalla istaanka Garowe looga baxo, ma ku yaalla mise kuma?